Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaadee. Ugu horrayn, wararka uu qaylo roorku sidoo naga soo gaadhaya dhinaca koonfurta Soomaaliya ayaa tibaaxaya in ururka Al-Shabaab uu weerar ku ekeeyey degmada Buulamareer oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana fadhiisin ay majaa ku lahaayeen ciidamo ka soo jeeda bidoodka iyo washaysiga Kenya, kuwaasoo ka mid ah duulka AMISOM la yidhi ee nabadilaalinta u jooga Soomaaliya. Gaade ka tirsan fallaagada Al-Shabaab ayaa la bitinaya inay hiirtii waabari ee saaka meeshaasi ku soo jarmaada gudeen. Waxaa la bitinayaa inay isu dalaandaliyeen xeradii ay ciidamadaasi gowdiideen, iyagoo intaa kadibna halkaasi ooda kaga qaaday rasaas iyo wixii ay bambooyin la ordayeen. Waxaa la sheegaya in gubnayaashii hareeraha dabka lagala galay ay majaasi xaab ka soo rogan waayeen, maadaama oo arrinta kadis lagaga dhigay. Waxaa la biniixinayaa inay iska ahaayeen markii baaruudda lagu boobay kuwo nabad isaga cawsanayay oo aan burkaba bahal ka filan. Ciidamada weerarka lagu soo qaaday ayaa la damuuninayaa in weerarka markii lagu soo kediyey ay majaa ku guruur beeleen, isla jeerkaasna la isula geliyey. Waxay wararku sheegayaan inay goobtaasi iskaga yaaceen, islamarkaana cegaha wax ka dayeen, iyagoo nafta u foolariyey dhankan iyo meelaha sawsawyada ah ee aanay xabaddu ka soo gaadhi karin. Ururka Al-Shabaab oo arrintaasi war ka soo saaray kuna baahiyey meelaha ay ka dhurmaan, gaar ahaana idaacadda ay gaarka u leeyihiin, ayaa ku tooqay inay ka ilka xaydhaysteen gafuur culustii AMISOM, maadaama ay weerarkaasi ku gaban wareen askar ka badan 200 oo askari oo goobtaasi la dhigay. Docda kale, waxaa halkaasi ka soo baxaya wacaalo sheegaya in gurmad xooggan oo dhanka cirka ah loo sameeyey ciidamada soodhka loola galay. Wararka ayaa intaa ku daraya inay askartaasi u gurmadeen cirmaaxaha dagaalka ee dalka Maraykanka uu leeyahay ee jooga saldhigga Belidoogle, kuwaasoo halhaleel u gaadhay halkii ay Al-Shabaab duulaanka ku soo ekaysay. Cirjiidhahan hiilka meesha u tegey ayaa la bitinayaa inay si daran u naafeeyeen gaadihii ururka Al-Shabaab ee gafur culusta warmaha ku haylhaylay, kuwaasoo soo duduucay indhalada laga weeramo baydarayadii Madheeley ka dagaalamayey. Ururka Al-Shabaab oo lagaga gol roonaaday dagaaladii lagu ekeeyey gugii hore, isla jeerkaasna lagu gaaguun tiray, ayaa haatan u muuqdaa inay dib u soo tusceliyeen, maadaama oo ay dharaan walba geysanayaan dabra weerar ay dad badani ku naf waayeen, qaar kalena qoomo darani ka soo gaadheen. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sida tan iyo Daanbari ayaa sheegaya in mooradii colaadeed ee u dhexaysay Serbiya iyo Kosofo ay meel daran iyo meel daadee safka saartay, tiyo la isku hor fadhiyo qaydka kala sooca labadan dal. Dowladda Serbiya ayaa la bitinaya inay coltaagtiisa leh u dawisay docdan iyo duulkii hore uga mudhaxsaday dalka Serbiya, gaar ahaana dalka Kosofo ee cuyoon xananka lagu meeriyey. Ciidamadan ay Serbiya xulubka u dawisay isla jeerkaasna ay ilaa hadda soo laba dhigayso ayaa la sheegayaa inay u toogahayaan sidii ay duulaan ugu ekayn lahaayeen dalkan ay ka taagta roon yihiin ee Kosofo, kaasoo ah guri dambayska qaaradda bugaanbugta beesha Yurub. Serbiya ayaa ku doodaysa inay Kosofo kaadidooda kalax ku shubtay dalka Serbiya, isla jeerkaasna ay ka jiifi waayeen oo ka joogi waayeen. Dowladdan ciidamada soo duntay ayaa ku dhawaaqday inaanay gadaal soo jalleeci doonin teeriya inta ay teeriga u nacayso duulka ay wadaagta yihiin ee dalka Kosofo, kaasoo ah mid ay daba ambuulan yihiin qolyaha reer Yurub ee sida weyn uga soo horjeeda xabaar wadaagta Daanbari. Moorada ka taagan teedka u dhexeeya labadan dal ayaa lagu soo warramaya inay qir iyo qir marayso, tiyo mid weliba uu xusul duuban yahay siduu uu isaga reebi lahaa hanraawaha iyo haydaarada lala soo doontay, iyo weliba inaan lagaga horraynin gaaleefta laysu afaystay. Dalka Kosofo oo ka mida kuwa ugu tunka yar qaaradda Yurub ayaa la sheegaa inuu yahay mid ay muslimiintu ku badan yihiin, halka qolyaha Ilaahay ka go'ay ee Serbiyaankuna aanay taag badan ku lahayn oo ay haatan tolkoodu qayshadeen. Qolyaha Ilaahay ka go'ay ee ka ceelhaya dalka Kosofo oo hayb ahaan taxdhiga dalka Serbiya ayaa had iyo goor ale muusano u dira geestan iyo meesha ay ku aayoodaan ee Serbiya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya ceelka Xamar ayaa bitinaya in bugaanbugta beesha Yurub ay waxoogay qarbiidhiisa kula soo itaashay dowladda Soomaaliya oon xilligan iska furin oo iska faydin. Afada ku magacaaban madaxa Midowda Yurub ee Soomaaliya oo ag micirnayd ninka ku malgaban wasaaradda dhaqaalaha iyo dhabcaalnimada ee xukuumadda Muqdisho ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya ooda uga soo qaadeen 20 leg milyuun oo ah taanooyinka laga adeegsado qaaradda gabowday. Waxay sheegtay in cuudkan loogu talagalay baritaarka iyo bogsiinta Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha abaaraha dhulkii xaabka ka iideeyey iyo weliba roobabka la sare tegay dadkii ku dhaqnaa jiinka webiyada Jubba iyo Shabeelle. Waxay biniixisay in dhowrtadani ay ka mid noqon doonto dhowr weylood oo Soomaaliya ay ku soo yuubi doonaan, taasoo ay soo dawareen.
Docdiisana wasiirka dhaqaalaha iyo farataagdaagga ee Soomaaliya oo hadalka qaatay ayaa la dheehanayay isagoo faraqa duco ugu guntaya afadan faraji ee warka naalada leh u sheegtay. Ninkan ayaa biniixiyey inay xukuumaddiisu si weyn ugu goolmoonayd oo ay baahi badan u qabtay baajeeriskan iyo intan kufaadhka ah ee dhinacooda loola soo kacay. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada lagu raadinayo caantaynada kale ee la soo gaadhsiinayo Soomaaliya, maadaama oo ay yihiin darhaantood holaftay. Weli wararka Xamar baynu ku jirnaayay, isaguna nin taxdhiga oosha Ogaadeen ayaa la bitinaya in lagu canqabay wambarka danjiraha Soomaaliya uga ceelhayn doona dhanka ceelka Ardasababa. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdilaahi Maxamed Warfaa kuna aayooda oosha Maxamed Subeer, gaar ahaan reer Cabdulle siiba reer Ugaas, ayaa la sheegayaa inuu hadda kadib Soomaaliya uga ciidamayn doono ceelka Ardasababa, isagoo meesha looga hudiyey nin taxdhiga beelaha Dhulbaantay kaasoo magaciisa la yidhi Hebelkay Camay. Wiilkan oon weli 40 gubaarka ka goynin ayaa noqon doona danjiraha doonyaqaad ee isu soo jiidi doona Soomaaliya iyo Itoobiya oo in dhowaale mooradooda laga dayrinayay, maadaama oo ay ku kala ofoodeen qaar ka mid ah arrimaha ka oomaaraya gobolka xasarada badan ee Geeska Afrika. Cabdilaahi Maxamed Warfaa oo loo doortay danjiraha doonyaqaad waxa ay walaala yihiin nin isaguna meel shilis kaga jira dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed, isagoo geesta kalena ay ilmaadeer yihiin barbaarka la talinta ugu qaybsan duqaanseed u dhanaanaynayna Biden, kaas oo isna lagu magacaabo Xamse Warfa. Oosha Ogaadeen oo ka mid ah beelaha ugu bowda dheer reeraha Daarood ayaa ah mid meelo kale oo log ah ka dabshidata, taasoo ay ugu wacan tahay inay yihiin qaar kala qaaran oo inba meel ku hoodan tahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha dahsoon ee sida manaqatada ah nagu soo gaadhaya ayaa sheegaya in garaadadii Dhulbaantay ay ku fool leeyihiin koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo waayahanba laga sugayay inay foodageliyaan. Xogaha ayaa bitinaya in garaadadu ay soqoorlaab la yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay kala hadli doonaan sidii loo heli lahaa madal la isugu soo dabaalayo Somaliland iyo huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood, taas oo la naawilayo inay ka dhici doonto dalka dhaca qooriga kulaalaya Baabalmandab ee Jabuuti. Garaadada ayaa la biniixinaya inay degi doonaan dowlalamalaha Jasiira oo ay hore u sii joogeen qolyo uu ka mid yahay suldaanka beesha Fiqishini oo isagu la xabaadhiyo xeegaana huwanta Laascaanood. Labada dhinac ayaa la sheegayaa inaanay hadda waxba isku diidi doonin, balse ay isla jeexjeexi doonaan sidii nabad looga dhigi lahaa barada ay colaaduhu berrinsadeen ee bariga gobolka Sool. Barbarka kale waxaa soo baxaya warar aan lahaynin kasiinadooda dhabta ah, kuwaas oo sheegaya in madaxweynaha Puntland aanu oggolayn gebi ahaanba u qarbooshinta ay garaadadu ugu udulabeen ceelka Xamar iyo weliba daawada loo ballamay ee ka dhacaysa marsada Doolale. Siciid Cabdilaahi Deni oo doorashadu ku rafanayso ayaa la soo tabiyey inuu garaadada u soo dawiyey dhambaal digniin iyo dardaarwarin isugu dhafan, kaas oo uu kaga docogaystay inay ka baaraan degaan socdaalka ay Muqdisho ugu jalbaasin doonaan, isaga oo ku toodhoonaya inaanu wax dambe ku darsan doonin haddiiba ay garaadadu awrkooda ku xiisadaan Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni ayaa u arkay arrinta gobolka Sool uu dhex raacsan karo muddo dheeraysi uu ku sii bahardaado wambarka ay Ciise Maxamuud ka daba qaylinayaan ee Garoowe.
Marka bayaankii baan ku caddahayba inaanu socono Xamar.
Si kastaba ha ahaatee, huwanta Laascaanood oo ay bishu hortooda timi iminka ayaa la sheegaya inaanay dheg jalaq u siin doonin dhawaaqa ka soo yeedhaya Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama oo dhariiciye ka raacday dagaalkii uu ku dhawaaqay garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culuumta shareecada ilaa 6 qaybood, kuna bixi doona qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore u soo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashadaha kaaga muuqda. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 go, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo.
Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajiyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeyo kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.